Ka hadlay go'aankii dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku joojisay howlihii tababarka ciidamada u badnaa iyo adeegyadii kale ee ay ka haysay gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay Sheekh Yuusuf Indhacadde in dowladda Imaaraadka Carabta markii hore ay hagardaamo u timid Soomaaliya, sida uu yidhi, islamarkaana ay doonayso in dowladda Soomaaliya ay sida ay doonto ay ula dhaqanto, taana ay ka biyo diiday dowladda federaalka. Waxa uu sheegay in cirbad ku mudnayd dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo Alla ka siibay ay tahay dowladda Imaaraadka, sida uu hadalka u dhigay.
Dowladda Imaaraadka waxay rabtaa inay dowladda Soomaaliya ula dhaqanto sidii wax ay iyadu leedahay ama aan ay wax u yeerido, waxay rabto ay ka samaydo. Dowladda Soomaaliyana taasay diiday. Mar dowladda Imaaraadku waddanka uma imaan inay ama Soomaaliya ciidan u tababarto ama ka caawido xagga bini-aadamnimada ama xagga dowladnimada ama xag kasta inay ka caawiso umay imaan. Waxay u timid inay dhan walba ku curyaamiso ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Intii ka dambeeyana waxay caqabad ku ahaayeen dowladnimada Soomaaliya iyo maaragtay ummadda Soomaaliya horumarkeeda. Waxaad og tahay Imaaraadka raashin dhacay oo waktigiisa dhammaaday, oo jawaano laga soo bedelay, daawo dhacday. Yacni Imaaraadku dadka Soomaaliyeed inta xabaddu dishay iyo inta iyuusan u noqon inay dhintaan oo cudurrada oqoon ku dhacaan, inta Imaaraadku dhibaateeyaa badan. Imaaraadkuna dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya waxba u noqon maayaan, dhaqaalihii kuma noqonayo. Marka Imaaraadku waa Ilaahay cirbad nagu midneed oo Ilaahay naga siiba waaye. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Khayrana waa uga mahad celinaya.
Isagoo sii hadlaya Yuusuf Indhacadde waxa uu dhinaca kale ka hadlay go'aankii madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku sheegay in aan dowladda Imaaraadka Carabta looga maarmin gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Cabdiweli Gaas aan laga sugayn masiirka iyo talada dadka ku nool deegaanada Puntland, oo uu sheegay in iyagu ay qaadan karaan go'aanka rasmiga ah. Siyaasadda arrimaha dibadda ee ku saabsan go'aanka gaaridda mowqifka dowladda ee Imaaraadka ayuu sheegay inay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta, balse aan lagala tashanayn madaxda maamul goboleedyada dalka.
Horta arrinta arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya kale dowlad goboleedna shaqa kuma le. Wax iyagu ay maaragtay go'aankeeda gaari karaanna maahan. Cabdiwelina waxaa ka muhiimsan dadka reer Puntland. Waa uga mahad celinaa dadka reer Puntland iyo madaxda reer Puntland oo kale go'aanka ay ka qaateen. Waad og tahay dadkii way ka reebeen, waad og tahay yacni siday uga hor yimaadeen. Marka Cabdiweli Gaas madaxweynaha ee dowlad goboleedka Puntland yacni go'aanka oo ka hadlay miduu isagu leeyahana ma ahan, ummadda Puntland miduu wakiil uga yahana ma ahan, dowladda Soomaaliyeedna wakiil uga ma ahan, waa mid shaksiyaan aaminsan aanu.
Hadalka Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa ku soo beegmaya iyadoo dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta uu ka dhexeeyo khilaaf xooggan, waxaana dowladda Imaaraadku ay ku dhawaaqday inay joojisay gebi ahaanba howlihii ay ka haysay gudaha Soomaaliya, iyadoo tababarayaal qaabilsanaa tababarka ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka qaarkood oo ku sugnaa gudaha Soomaaliya ay dib ugu laabteen dalalkii ay ka yimaadeen.